Magaalada Bangkok ee dalka Thailand waxaa gaaray 18 kalluumaysato u dhashay dalkaas, kuwaas oo shaqadooda Soomaaliya muran badan ka jiray. Dowladda Thailand ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda lagu adoonsado biyaha Soomaaliya isla markaana aysan helin xaqa ay ku leeyihiin hay'adda ay u shaqeynayeen. Raggan 18-ka qof gaarayay ayaa u shaqeynayay doon kalluumeysi oo lagu magacaabo Wadani Hal. Waxa ay ka howlgashaa xeebaha maamulka Puntland. Dhowr jeer ayay dib u dhacday sii deyntooda, waxaana ugu dambeyntii u suura gashay in ay gaaraan dalkooda. Dowladda Thailand ayaa sheegtay in safaaraddeeda Nairobi ay fududeysay dib u laabashada dadkaasi markii ay la xiriirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaa ka horreeyay 13 Kenyaan ah oo iyaguna sheegay in lagu adoonsaday xeebaha Soomaaliya dibna ugu laabtay dalkooda. Ragga iskale doonta Wadani Hal oo ay wareysatay Mustaqbal Radio ayaa beeniyay in ay adoonsadaan shaqaalaha u kala dhashay Kenya, Thailand iyo kuwo kale oo ay Bangladesh ka mid yihiin. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.